Buurta Shiikh waa nin le, dalka waa la kala jari karaa, saa ma ogtihi? Tuugtaynu isku ogeyn in la xidho. Liibaan Cadaal oo saldhigyada wareegayay baad xidhi weydeen. Cabdirasaaq Teer oo qaranka dumiyey baad xidhi weydeen oo jooga magaalada. Maxaa naga iftiimadii ilaa Daahir Riyaale shaqaalaha dowladda ku jiray ayaa isir nacayb iyo Habar Awal darteed looga soo saaray. Laakiin ninkani madaxweynu annaga noo yahay haddaanu nahay beesha Subeer Awal. Halkii derajadii madaxweynuhu gaadhay Rashiid Gaaraf, madaxdayadii aqoon-yahankayaga Rashiid Gaaraf. Rashiid Gaaraf waa nin PhD, waa ganacsade, waa ambasador, waa sarkaal xisbiga Kulmiye ah. Nin lagu ciyaari kara maaha. Waar tuugtaynu isku ogeyn in la xidho. Liibaan Cadaal oo saldhigyada wareegayay baad xidhi weydeen. Cabdirasaaq Teer oo qaranka dumiyey baad xidhi weydeen oo jooga magaalada. Maxaa naga iftiimay? 47 inan baa laga saaray shaqaalaha dowladda oo reer ahaan iyo isir ahaan looga saaray. Cid ka hadashay ma jirto. Markuu inanku toddoba inan oo ku hadhay ka hadlay ayaa la xidhay. Wareedha, madaxda inaynu iska xidhnaa waa ceeb. Ragga la xidhaya tuugtaynu isku ogeyn in la xidho. Laakiin ninkani madaxweynu annaga noo yahay haddaanu nahay beesha Subeer Awal. Halkii derajadii madaxweynuhu gaadhay Rashiid Gaaraf. Waxa weeyaan waxaynaan ku wada hadli doonin baa jira. Haddii sida ugu dhaqsaha badanna loo soo dayn waayo, wallaahi nin waliba tuu doonuu gelaya. Ta kale, Rashiid Gaaraf de waa nin Buurta Shiikh leh. Buurta Shiikh waa nin leh, dalka waa la kala jari karaa, saa ma ogtihiin? Inaar yaynaan isku ciyaarin, yaynaan iskula iman ruwaayad. Hadduu sharcigu qaban waaye Liibaan, hadduu sharcigu qaban waaye Cabdirasaaq Teero, hadduu sharcigu qaban waaye ina Cumar Dool, sharciga qabanaya PhD, sharciga qabanaya ganacsade hana loo sheego. Inamadii ilaa Daahir Riyaale shaqaalaha dowladda ku jiray ayaa isir nacayb iyo Habar Awal darteed looga soo saaray. War waa maxay meeshan ciilqabuhu qabsaday? Inaar ma ciilqabaa tihiin? Soo nigii moodaya dad goba inaad tihiin Garxajisow. War xishooda oo wax isku fala oo ciilqabanimadan iska daaya. War heedha, waa la noolaan doonaa. Maanta sheekadu ma aha shalay toole Muuse Biixi markaa macaaradayseen waxaanu odhan jirnay nimanku waa tolo, waa maamushaan oo madaxweynaad u tihiin. Laakiin haddii erey kii idhaahdaba la xidhayo, wallaahi nololima taalo.